Wararkiina waadika war idinma seegana. Soomaali Nabi Maxamed haddaatiin gebigiin saakay mudaaraad baa lasoo olo oleeyey. Odagii Budla rooraha iyo afartii mooryaanta ahayd iyo islaamahoodii oo lasoo kaxaysta iyo ummad baa isku soo baxday. Anigu waxaa isaga kay qaldantay oo xisaabtu aan u malaynayaa inay iga wareersan tahay iyo inay ayaga ka wareersan taho, annagu aan saxsannahana waa kala saari waaye. Sinka iyo saadkuna uma kala saarna. Waxa waa la ansixinayaabay ku jiraan, maa ansaxsadaan haddayba ku taagan yihiin. Waxa waa la ansixinayaa oo waa ansaxsanaynaa oo ninkayagii filla ku kaadi fadhiyaa noo ansixiyey. Walaalayaalow, maxay dadka qoraxda u taagayaan? Maxay ummadda qoraxda u soo dhoobayaan? Waa kuwa hanjabaya oo le dadka mar waa la idin dilayaa, oo le baarlamaanka waa la idin tuuriyaynayaa, oo le qasab wax walba ku sameeya. Anigu waxaan isweydiiyey, haddii barnaamijkan barnaamij ayaga wataan ay yihiin, ma ayagu ansaxsadaan? Xasan masaajid istaage, Xasan masaajid istaage, masaajid ka khudbadeeye. Hadduu waxaan farta cirka u taagayo, war masaajidka anu masaajidkaasa la dumiyaaban leeyahay. Ummadda islaamka iyo masaajidkaas waa in la dumiyaa. Odaga been masaajid buu ka dhex akhrinayaa oo Ilaahay inuu u jeedo ma moodayo, oo masaajid diinta islaamka lagu caabudo oo Ilaahay lagu baryo oo ummadda lagu wacdiyo oo aakhirada looga sheekeeyo oo adduunka dhibka aylada looga sheekeeyo, odagii siyaasad la dhex istaagaya. War maanagaa waalan mase odagaa waalan? Yaa war maanagaa waalan mase odagaa waalan? Waa la ordo, waxaa leeya gobolka Banaadir ha la soo baxo. Ciyaalka yaryarka masaakiinta ah oo ardayda ahaabaa la soo waday. Gabadhii Jawaahir ahayd oo inaabreeday ahayd oo leh dadka u cagajuglaynayso, oo odagii Budla rooro cagajuglaynayo, oo kii kaloo shabaabka ahaayo mooryaanka ahaa, Farmaajo muxuu ummado soo shaac saaray, midkii xumaayoo shaydaan cadaalo gabdhaha dhiigooda ku maqan yihiin baa wada taaganoo Soomaaliyo dhan waa hal family, waa hal family oo qaylinaya oo agagasaya oo buuqaya oo wax la socdo Ilaahay uunta aan la arag. Raxaweyn baan la socon, oo mada kalea la socon, oo Daarood baan la socon, oo Dir baan la socon, oo Hawiyaha intoodii kalea la socon. Ummad un buuqayso, kaligeed buuqaysa, bababababababa, waa la ansaxayaa. Puntland maxaa laga doonay? Farmaajo muxuu doonay? Baq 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 buq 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 dhuq dhuq dhuq. Ya waa yaaba. War waxaa ir waxaana maxaa ka qaldan? Calo Ilaahay ku dhacday oo bisha Ramadaan aan ka xishoonaynin oo dadnimo inaba ay isku celiyaan, in yar xataa dadnimo iyo damiir ay isku celiyaan dadkaan aanu lahayn. Maxay ahaayeen dugaagga oo isku yimid oo wuxuushta ah? War yaa war wuxuushtaanu muxuu yiri? Eedow anigu kuuma jeedo. Yaa wuxuushtaanu isku timid ee caqliga iyo dadnimada iyo maskaxda foorarta wataa. Waryaa ummadda ka fariisiyo islaam Ilaahay ah. Wallaahi inaynan dowlad haykal intaas la eg aydna ka wadanin. Saalfikad aad Ismaaciil Cumar Geelle aad ka soo wadeenna, wallaahi baan Soomaaliya dastuur intaad ku ansixisaan aydnaan laba shaagsaa ugu rogayn gaanka dadka dila. Waxay yidhahdaan Fiqi madax keliya. Waxaan arkaya Galmudug ku fashilmay oo facshar iyo ceeb ka soo qaaday dowladdii hore waagay kuwaan isla joogeen oo teeramkii horena dadka gam ka siinaya, inta dadka mise kala baxa baar ubax inta geeya dadka ku baabi'inaya, baabeen dhawaad khudbadaynaya dalkan gaboodfalkii. Waryaa gaboodfalka aad geysateen adiku ma ilowsantiin oo taariikhda caalamka idinkugu jirta? War u geeya Xamse Mooge iyo waxaad u geysaan Fiqi madax kali iyo odagii iyo abrihii saaka budadka la ordayay. U geeya, u geeya, ilma adeerayaalo, u geeya, u geeya. Maalmaha bejka waxbaa iiga dhegdhegana, u geeya, laakiin la isku turi mayo. War waadan ogeyn inaad ummad Ilaahay oo dhan aad laqdeen? War beri haddeer midda ugu dambaysa sooma ayn maxay toonay marka sokadeeda koa dadka ku leynaysay. War Balcad sokadeeda sooma ayn Basra miyay ahayd waxaa dadka hadda aad ku xasuuqaysan oo diyaaraha aad ku xasuuqaysay? War ma Caws weynayna dad ku xasuuqinin? War ma Shabeelow ba ciidanka diyaaradaha aad inta la kor tagtaan dadka aad ku baabi'idayn baydna ku dilin wiilasha yaryarka ah? War ma kuliyadda Jaalasiyada inta aad gasheen aydnaa baabi'inin? War afkiin iyo dhegiinu maysa ismaqlinin? Iimaanka la idinka qaadiye, xaaraanyay isku timid oo wada luqaafada. War miyaad ilowdeen hoteelkii madaxtooyada dhexdeeda ku yaalloo aad burburiseen oo hantidii taallana aad bililiqaysateen? Calaykum assalaam waraxma.
War ma waxaad ilowdeen kii kale muxuu ahaa? Basra miyuu ahaa ku yaalla asagana? Maxay ay tooray meesha ku yaalla eraboorka agtiisa oo aad inta gasheen adigan aad biliqaysateen, dadka inta jawaana dadka inta shiiteen oo jawaana aad ku xirxirteen oo aad badda ku shubteen, miyaad ilowsantiin? War mayd maxaa ugu dambeeyaa lakii la sii sidee kuwii habeenkii dhawaad ee maxay toona SYL aad ku baabi'iseen? War miyaydnaan arag intaad ummad laqadeen? War miyaydnaan arag gabdhihii masaakiinta aha oo aad disheen? Gaan gaan dhalay hadduu jiro, gaan gaan dhalay hadduu jiro oo Alla iyo rasuul aan rumaynina, waa adinka awoodda Ilaahay nimanka ku takrifalanaya ee awood Ilaahay ku faarayana inaad adinka tiin kufaar aad tihiin. Wallaahi baysan cid caddaan uga jirin oo bilaahi inaysan uga jirin. Nin aan Alla iyo rasuul rumaynin waa nin kufri ah oo Ilaahay cabsidiisa ka tegay. Kalaabiyay aruurta wada mooryaanta tuugada oo isku timid oo wada luqaafada miiran. War yaad beer u hambayseen? War yaad tolnimo u hambayseen? War maxaad saaka la dhoodhoobanaysaan oo la wada cabaadaysa? War maxaad mudaaraadyo iyo qorax iyo adduun isugu dilaysaan? Hadduu odagiini idiin soo jeediyey, ma ku dhibsataan dubbah? Odagii Shahaadan Suurna waa idiin joogaay. War dowladnimada ama waa wax la wada yeelanayo sheer ah, sheer la isku dardarsaday noqonaysaa, ama wallaahi oo bilaahi anaa caawo idinkugu dhaaranaya waa tan lagu kala guurayo ee beri subixii, beri subixii caawaa seexanine, beri subixii dubaha idinkugu dhifto odag. Bal meeshay ka saqaysaan wada sugaynaa. Adeer, waxba Siciidani ha ku qaraarinina. Jaagow, jaago, jaaga ninka laleeya xildhibaankaa u geeya. Jaagow, jaagow, Xamar Weyne, reer Xamar baa la iigu kaa sheeg inaad reer Xamar tahay baan u malaynaya. Jaagow, odaga Qaamuus la yidhahdo Xamar Weyne gabdhaha inta garaaca budka u dhiiba muwaadan aragoo habar walba ilmaha gabadha uur kale markay aragta ilmaha ay wadda caloosha ay kasoo dhacayso, maa kaas wax u qabatid? Waa adiga maalin walba ku adibaya, kana madaxweynuu noqonaya, ana madaxweyne ku-xigeen baan noqonaya. War jeega iigu geeya, jeegaaba ayaantaan iswaalaya u geeya. Jeego, haddii aad run sheegaysid, Xamarweynaa Qaamuus iyo ina adeerkiis oo saldhigga jooga iyo Shaydaan Cadaalo adiga garabkaaga taagnaa saaka ay ku garab taagnaayeen. Adeer Siciidani waa nin tashado Alla iyo rasuul ree. Adigu maad iska celisid cadowga gurigaaga inta faganaya gabdhahaagana fuulaya? Maad ka celisid? Maad iska celisid? Waa adiga Sacdiyo meel u raadinaye. Sacdiyo hadday Puntland ka timid iyo hadday guri kale ka timidna, caawa Puntland gadaal ugu noqon mayso. Shacabka Puntland baaban ogolaynba intaan madaxweynaha aan la gaarinin, because qadiyadda Puntland ninka kasoo horjeeda, qadiyadda Puntland ninka kasoo horjeeda, shacabka Puntland oo dhan ma jecla. Sacdiyana qadiyadda Puntland bay kasoo horjeedaa. Siciidani annagoo dhan buu caawa Soomaali weyn daafaha dunida meel kasta aan joognana calanka iyo ciidda asagaan kordhigaynaa. Bal ninkii Soomaalinimada inta annaga naga reebta ayaga isku shaabadeeyow, haddaa la idin wada ogaanaya. Adeer Siciidani baan kor tagaynaa, qarannimaan ku kor tagaynaa, dowladnimaan ku kor tagaynaa, tala annagu aan leenahay ku wada kor tagaynaa. Laakiin oday Jabuuti wuxuu idiin soo minguuriyey uu 24 hours telefoon idinkula hadlaayo, asaga iyo afarta jaatuuse u joogta. Wallahi adinkana la idiin joojinayne. Dhaqaatiya baasa, baasa dhaqaajiya. Aawa Aadan Shaada Suur, Aadan Garam Garam, dubbaha ku dhifo beri subaxii, dubbaha ku dhifo. Waxba yaa la cambash cambaslaynine. Adeer Siciidani calanka Soomaaliyeed iyo Farmaajaa loo dhiibayaa, Puntland baana la isugu tegayaa. Soomaali daafaha dunida saan u joogno gebigeen Puntland baan soo takaalda uga hoobanayna. Wallaahi baan ama waxa waa la wada yeelanaya ama waa lagu kala tegaya inaan tan lagu wada joogaynin. Xildhibaanaa idinkugu jira, xildhibaanka aniga iigu jira calooshiisu ugu jiraa. Aawa kuwii gobolka Banaadir oo saaka soo baxayo wada corruptionka iyo gaanka gaanku dhalay wada ahaa? Aawe kan aniga magacayga ku joogay? Calooshiisu u joogaa iyo ilmihiisa, dan shacab uma joogo. Caawa gabadha aniga baarlamaanka igu matirta ee magaca aniga ila sheeganaysa, danteeda iyo ilmaheeday meesha ku korsataa. Habar walbana waa sidaas, habar walbana dantay ayadu leedahay meesha u fadhidaa iyo oday walbe. Adeer, annagaa dadka matelna, Soomaali weyn oo dhan annagaa matelna. Calanka anagoo sidnaana Siciid ula tegaynaa iyo Puntland aan ula tegaynaa. Bal ninkii garaada naga rifayow, subaxa saakaya imaada. Waxay dhaheen bala baarlamaanka waa lagu wada dhaya. Baarlamaanka haddii lagu wada dhayaa, xoolaa yaa maraqsada idin yiri? Yaa qaata idin yiri oo maraqsada idin yiri? Yaa idiin diray inaad dastuurkan keligiin aad ku gagabtaan? Yaa idiin diray? Yaa idiin diray?
Dastuurku waa ummad Soomaaliyeed waxay wada leedahay oo wadar ogol lagu wada yahay. Wallaahi muusan Puntland roore iyo Jawaahir oo inta qashinkii ka bateen magaalada Muqdisho, urka magaalada Muqdisho meel lala mari waayo, aana war weydiinaynin iyo odaga gadaal idinka soo riixaya. Hal qabiil anigu war weydiin mayo oo ilmo adeer ah. Nin kaloo idin taracana waa ninka Cumar reer Xamarka ahoo maskiinka oo jeega laleeya oo leh anigu laangaabaan ahay. Anigu laandheero iyo laangaab ummadda uma kala saarayo. Kulligeen waa wada simannahay, kulligeen jilac iyo jareer. Adeer, waxaan nahay dad walaalo ah oo siman baan nahay. Anigu midkaanaa laga badan yahay iyo midkaanaa laga yaryahay iyo kanaa laangaab anigu ma aqaanay. Kulligeen waa wada simannahay, saasaan nahay dad wada dhasay oo walaalaan gebigeen wadanahay. Laakiin hadduu saaka asaga kuu nacam leeyahay, qashinka magaalada Muqdisho yaa la gurbiya indhihii noo shantaana Siciidani iyo Farmaajo. Puntland baa la isugu tegayaa, dowladnimaan dhisanaynaa, wadar ogol waxay Soomaali weyn oo dhan ay ku taana la wada aadaya. Maxaa ka bedeli kartaan marka? Maxaad u mudaaraadaysaan ood u ooyeysaan ood u leediin garawaa Sheekh Shariif taga? Maxaase Sheekh Shariif u caynaysaan? Ilaahay baa ka nasahay, xumaan ka nasahay Sheekh Shariif. Kulligii waa ad caayaysaan, meel idiin roon ma taqaanaan. Waxaad ka ooyeysaan waa garan weyn. War annagaa mucaaradoo inaan qaylino ay ahayde, adiku maxaafid baad aydeene. Dadkii inay aamusaan la rabay baad tihiin. Mucaarad iyo maxaafid midaad tihiin waa kala saari weyne. Dowladnimada saad u wadaan iyo siday tahay waa idiin kala saari weyne. Siinka iyo saadka waa kala saari weyseen. Masaajid been inta lala fariista laga khudbadeeya waa idin kala saari weyne. Inay goob cibaado tahay iyo goob lagu khudbadeeya inay tahay waa kala saari weyne. Waxaan kala saari weyne habar ooyeysa, oday ooyaya, mid shiiqoo ooyaya, mid kale ooyay. War maxaa idinka wada ooyeysiiye? Dowladnimadii adikaa haysataan, caalamkoo dhan waa idiin wada jeedaa inaad gebigiin Shabaab wadatiin iyo shayaadiin soo kalaaday. Maxaad u ooyeysaan? Maxaad Soomaali ugu barooranaysaan? Awoodda aad rabtaan maad ku meel marsataan? Ilaahayse waxaan ka baryay beri subaxii inuu adiga saada suru aadan garam garama u dibaa ku dhifto. Anigu midda ii da'daaba waa midaas. Ilaah baa iiga sarreeya inaad beri subaxii dubaa ku dhifataan oo Soomaali ay kala guurto. Waaba midaan soo dhaweynaya, because anaa leh iyo anigaa iri iyo anigay tahay iyo amarkaygaa lagu shaqayha iyo anigaa soo jeedi iyo anigaa iri, intaba waa la diiday. Dictatoriyada haddii la rabo, Maxamed Siyaad Baroon ummad wax u dhibayno calanka iyo ciidda goolwaadasiya abi garash eedda. Anigu cayaar cayaara ii moodinina. Ilaa waxaan jooga xornimadii markii la qaadanaya baan saa usoo fadhiyey. Xornimadii markii la qaadanaya, islaanta 200 oo sano jirta, ilaa xornimadii baan soo fadhiyey. Haye, maxaan u daysa weyne? Iskooluu noo dhisay, iskoolo free yaa laysta oo jaamacado free yaa laysta oo laamiyaa la dhisayaa laysta. Maxaan u dayn weyne Maxamed Siyaad Barasaakan Xasan Sheekh anigu warka yeelaa miyaa? Waa diiday, waa diiday, caqli wa sharcan waa diiday. Xaaraan bayna ka tahay. Waa midaad Puntland isugu imaan laydeene. Orodka dhubuq dhubuqda hore dhabanaha isdambay leedahay. Xasanow, ka fiirso. Anigaa iri, anigaa iri, kaa saari maysee, ka fiirso. Waxa waa la wada leeyahay, annagoo dhan baa wada leh. Cunuga caawas halkaa ku dhashay baa dastuurka wax ku leh. Waxaan aad hulaabateen oo lasibyaanku ku jiro oo qaniisku ku jiro oo diinta kuwa ka baxay ay ku jiraan oo ku maxay ato kuwa ajaanibigu inta dhaleen laga wada buuxiyey. Caqli wa sharcan ood lacagaha aad ku soo qaadatay cidna kaa yeeli mayso. Dastuurka waa dastuuraan wada talabaada. Wadanku 60-kiibuu xornimo qaatay. Dastuurka saaka la iisoo biraya maxay tahay? Dastuurku saaka Xasan dhaqan gelinaya maxay tahay? 60-kii xornimadan qaadanaa been ah. Adeer, waxaan samaynaynaa haddaan wadar ogol ku ahaan weynana, adeer, midiyo laysku qalaaya aniga ima hoosgelinaysid. Xamse Marxuun oo ina adeerkiis wuxuusan gelin tuu asaga galay u jeedana waxaan u sheegayaa: Xamsow, mogow, mooge, mogow, wale mogow, mogo, mogow, wale mogow, mogo, mogow, xala gabalkii ma dhacay mogow. Fiqi madax kali iyo waxaa kugu shaqaysta iyo duflaale ii sheeg kii xumaayo, mahad kidifaar, mahad Fircoon iyo niman xunxun baa kugu shaqaysta. Laakiin adeer, tan waagaa idinku baryaye, beri subaxii dubaa ku dhifacasano. Kaari maa, kaari maa, waa lay dooraa, mukalaa lay dooraa, mar kalaan imaaha shala baxaa la yiri. Maxaa intaasoo dhan kaa keenaya? Cid ku dooranaysa baaba caqli wa sharcan ma jirto. Haddii ashalay kuwa tuuga ah ay ku doorteenna, subaxa saaka iyo Soomaali weyn dowlad ayada haykal ay leedaha la wada dhisanaya. Waxba si ciidani ha ku qafiifinina. Aniguse waxaa isweydiiyey, odayga Koonfur Galbeed joog horta xagguu aaday? War Lafta Gareen xagguu aaday? Waa isweydiine.
Soomaali Nabi Maxamedey, war beesha Raxaweynay, aawo odagiinii Lafta Gareen ahaa? Aaway? Waxaa muxuu mawduuc uga soo saari waayey? War ma Koonfur Galbeed inta la idinkugu yimaada adinkana dabdabigan in la idinka dhigaa la rabaa? Waxa meeshaan ka socdaa arrin yaru ma ahan. Reer Koonfur Galbeedow, haddii madaxweynihiinu uu hadli waayo, uu waxaan qaraar ka soo saari waayana, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, diyaaradaha dadka lagu garaacaya iyo guryaha lagu garaacaya, Xasan Beenbeen inuu u sitaa moodinine, waa wuxuu 24 hours ugu anjabaya dadke. Ogaada, haddaad ka qayli weysaan, gabar aamuskaa lagu meeriyaa dhakab odaga ku raacnaya. Ah, Xasan muxuu la ooyayaa? Maxay nimanka gobolka Banaadir u soo baxay oo dhiiqadu taallo oo xaarku yaallo oo cashuurta la gurayo oo adduunyada la gurayo, maxay u xaaqi waayeen? Maxaa dastuurka ka galay odaga gobolka Banaadir jooga iyo islaayaanka hoyooyinka? Maxaa ka galay dastuur? Ma baarlamaan bay ku jiraan? Maxaa ka galay? Ma noo sheegi kartaan? Yaa sheegi kara? Yaa habrahan yaa soo wacday? Habrahan sirta ka dambaysa maxay tahay habrahaanu? Yaa war soo ummaddu, war sow ummaddu waa la isku madaxa jiray ma ahane, ilaa ummaddu biyo iyo budo inay u kala baxdo waa fiicnay. Halka niman ah oo filada joogo, halka qoys isku ah oo ilmo adeerka ahow, wallaahi baan tan dowlad lagu wada ahaanayn oo bilaahi inaan lagu wada ahaan.